Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan idilkiinba khiyaartana daawatahay meel walbaad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Hirashada Haweenka. Waa toddobaadle hadahan oo kale ayaad ka daawataan telefishinka Dalsan, xaruntuu ku leeyahay TV-ga magaalada caasimada ee Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Waxaana halkan barnaamijka toddobaadkan idinkaga soo diyaarisay anigoo ah Faadumo Cabduqaadir Xasan, iyadoona markaasi marti ay ugu tahay aan igala qayb qaadan doonto Ayaan Ilyaas Axmed oo ah gabar Soomaaliyeed ku nool magaalada caasimada ee Muqdisho. Islamarkaana Ayaan waxay tahay gabar sameysa farshaxanka noocyadiisa kala duwan oo weliba qeybaha qurxinta farshaxanada sida dadku inta badan ay u yaqaanaan ayay sameysa Ayaan, oo ay markaasi gelisay juhdi iyo in badan waqtiyadeeda qaaliga ah, islamarkaana si markaasi ay bulshada ugu bandhigto hibooyinka iyo hal abuurada ku jira. Ayaana rabaa bal waxyaabaha ku kalifay iyo sida ay kusoo hindistay inaan markan aan u jeesto oo aan arrimahaasi kala sheekaysto barnaamijkeena inta uu markaasi hawada ka baxayo. Dhanka farsamada waa Cali Cabsiye, duubistuna waa Maclow, aniguna waxaan ahay Faadumo. Barnaamijkeena ayaan gudagalayaa. Ayaan, kusoo dhawow telefishinka Dalsan, gaar ahaan barnaamijka Hirashada Haweenka.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay. Magaceyga waa Ayaan Ilyaas Axmed. Waxaan ku noolaa magaalada Muqdisho. Waxaan ahay gabar sameysa farshaxanka oo guryaha lagu qurxiyo. Waxaan ku dhex jiray muddo badan.
Waa tahay Ayaan, inaad farshaxankan sameyso oo weliba noocyada kala duwan leh, maxaa kugu kalifa marka hore?
Walaahi waxaa igu kalifay aniga keligay igama imaanin, hooyaday sameyn jirtay, Allah u naxariisto. Marka waxaan isleeyahay halkaasaa kiida wadataa iyo wax jeceyl ani igu jiro, laakiin hooyaday dhankeeda halkaasoo iiga imaaday.
Marka farshaxanada aad sameyso noo kala sheeg, maxay u kala baxaan, maxaad sameysaa, hidaha iyo dhaqan, waxyaabo kale ma jiraan farshaxanada la yaqaano dadku yaqaano wax ka duwan oo adigu sameyso?
Walaahi hadda kuwaan aan sameeyo wax hadda magaalada yaala ma aha, wax ani aan samaystay waaye oo alaabtay soo gatay ani aan samaystay. Waana wax walba guriga lagu qurxin karo, sida fiyoorooyinka, maxay ahaydee, muraayado fiyooro leh, kadaradii derbiga, ubaxyadii aroosyada, bakeeriyaasha arooska, kuwii shumaci la gelinaya, adi sharaxaad kumbula aan sameeyaa.
Ilaa meeqa sana aa ku guda jirtaa marka sameynta farshaxanadan, Ayaan, oo aad sameynayso?
Muddo sanadaa ku dhex jiraa, laakiin waxa mar horaan u aqaanay oo hadda dib waa ugu soo noqday. Waxaani hadda ii bilaabanay ma waxaan horey u aqaanay oo weligay kasay waay.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka saan aad u sameyso kale farshaxanada, ma dad adiga kuu goonay oo qaasoo dalab ahaan aad u sameysaa, mayo maya ma suuqaad geysaa oo maxaa la sheegay waa sii iib geysataa?
Maya, waan sameeyaa, dalabaan u sameeyaa, nashqadaan sameeyaa, waa beejkeygaan ku xayeysiistaa, qofkuu soo dalbadaa waa iibsadaa, waa ka iibsadaa.
Marka dalabka ilaa intuu la egyahay uu gaaraya?
Haa, qofka qof walba nashqadahan tusaa, nashqadoo doorta, nashqadaasaan rabaa oo idhahan u sameynaa, waa ka gada, markaas taasaan sameeyaa.
Se u sameysaa marka, qaabkee?
Wallaahi alaabta waa soo gataa, anaana wada sameeya. Wax hadda waxaan meesha yaalo waxa ani sameeyo maahan, wax iyagoo diyaarsan ma ahan.
Maxaa ka mid ah marka waxyaabaha sameyso?
Fiyoorooyin ay u wada badan yihiin iyo kadarada derbiga.
Waa tahay, marka ma jirtaa meelo gooni suuqa adiga aad ku iibgeysato?
Maya, meelo gooni ma jirta, beejkeygaasaan dhigtaa, dad badan oo asxaabanahna way iga gataan.
Waxaan arkayay bakeeriyaal.
Aroosyada, haa, aroosyada saas oo kale. Qofka markuu aroos qabo dalabkaas uu iisoo dirsanaa, nashqadaasaa rabaa, ma ii sameyn kartaa? Waa u sameynaa, nashqada uu idhaho aa u sameynaa.
Waa tahay, inta badan horta Soomaalidu waxay dhahdaa bani aadamku horumaro iskuma ogola, haweenkuna inay qofba qofka kale wax sameyso ma ogola. Shaqadana markaad soo gelaysa caqabadaha la kulantay bal noo sharaxaad dheer naga sii bal.
Wallaahi horta alxamdulilah rabbil caalamiin, weli ani wax iga hor imaada ma arkin, waayo qofka biniaadanka hadday adig kaa go-an tahay qofna kuma liidi karo. Waxa anaa rabo, anaa jecel, qof kalena wuxuu idhaho ani uma joojinayo. Weli qof biniaadanka waa Soomaalideena way la yaabayaan, waayo dib say u sameysay way ku dhahayaan, laakiin waxa dhag uma dhigo, waayo inaa ani rabaa ka muhiimsan, ani rabitaankeyga aan wax ku sameyn karaa, laakiin qof haddaan ra'yigiisa aan wax ku sameeyo hore uma soconayo, waxna ma sameysan karin.
Marka ma aragtay fikradaada weli qof kugu dhiirigeliyo ee ku dhaha Ayaan hore u soco, bal shaqo wanaagsan aad
Aad u weyn wallaahi, maasha Allah, inta badan oo iyo aad taageeraha ii siisaa badan, inta ii Liido waa yartahay, laakiin inta 99% support aan haystaa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Marka khibradaada ma dad kalaad uga faa'iideysaa mise Ayaan ayada keliya waxay ugu
Wallaahi waa uga faa'iideeyaa, dad waa uga faa'iideeyaa, haddana dadkii rabo inaan u faa'iideeyo waa u faa'iideynaya, waayo ani keligay inaan barto ma jecli. Gabar walboo jecel inay wax samaysato waa ku dhiirinaya, waan usoo dhaweynaya, waayo qofka markuu asaga uu wax samaysto, hadaa aniga ha igu ekaata dhaxaasida ah, laakiin haddaan qof anoo kale ah fikirkeyga la wadaago, uu waxa anaa sameyna uu sameeyo, bulsho badan oo wax sameynayso aa imaanayso. Marka taasaan aaminsanahay.
Mashruucan adiga marka ilaa intee la eg baa ku
Wallaahi inta aan noola insha Allah inaan aad intaan in ka badan inaan sameeyaan jecel hadduu Ilaah yiraahdo. Nafta sababtoo ah nafta meelay gaaraysa ma sheegi karo, laakiin waxaan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo intuu Ilaahay i gaarsiiyo inaan aad u soo intaan in ka qurux badan aan sameeyo.
Ma isku dayday ama ma ku fikirtay inaad sameyso ama dhisto madaraso iskuul oo kale oo aad dadka adiga markaas ku tababarayso ood macalimad ku noqonayso, mise keliya waxaad qadka dhigto dadkii ku dhaha bal anagana noo tababar keliya tababartaa? Fikirkaagu ilaa intee leeg buu gaarsiisan yahay hamigaad leedahay?
Wallaahi hadda way jiraan gabdho oo iga codsaday inaan macalinimo iga rabo, waan diyaarinaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Wax walba step by step waay.
Marka keliya waxaa ma ku egyahay hal abuuradaada mise waxyaabo kale ma jirtaa
Maya, wallaahi wax badan aan sameeyaa jirta hadda sida artist oo kale oo maya artistka maxay aheeday frameyada oo si artistka oo kale way ku jiraan iyadana qolkaasay yaalaan alaabta sharaxaadda intaan way ka badan tahay. Waxaan rajeynaa intaan in ka badan inaan sameyn doono insha Allah.
Halkii shay aad sameynaysid meeqay kugu qaadan?
Wallaahi marna waa daahe marna waa dhaqsanay, laakiin wax markay adiga kaa go'aanta aad u jeceshahay waa boobsiine.
Waa tahay. Marka faa'iidada aad ka hesho waxyaabaha adigu aad geliso oo banaanka markaad aadayso ku haysata lacag ahaan iyo markaad adiga qof kaa dalbado waxaad ka hesho waxay kaa
Wallaahi bilaahi faa'iidada horta ma aha muhiimadda dhaqaalaha ma, laakiin waxaa muhiim ah inaad wax samaysay inuu qofka ku ogaado oo lagugu tixgeliyo. Lacagtu way dhamaataa. Marka waxaan aaminsanahay inaan faa'iidada ugu badan aan helo waxa aan aniga aan rabo dad badan oo igu dhiirigeliyo. Dhaqaaluhu waa imaanayaa wuuna dhamaanayaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay waxa ani aan sameeyey inaan dadka la wadaago. Dadka qof kastana uu aad iigu boorinayo leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah meeshaada hore uga soco ha soo noqonin.
Marka adigu ma waxaad tahay arday horta mise weli waxaa waaye dhanka waxbarashada waa ku guda jirtaa?
Wallaahi alxamdulilah rabbil caalamiin, arday mihi waa dhameeyay alxamdulilah rabbil caalamiin. Ma ihi ma baranin maad waxaan, laakiin waxaan bartay waxaan ahay health science, waxaan department lab and nutrition laba baaja ahay alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka
Waa tahay. Marka qof hooyo maa tahay Soomaaliyeed mise weli?
May, hooyo ma ihi weli waay.
Waa tahay. Mararka qaar hadda markii aad hesho fursadaha ood wax ku sameynayso oo kale alaabahan oo kale, fursadaha kale kaaga banaan maxaad ku qabsataa?
Wallaahi fursaday ugu badan alaabtaan ku samaystaa waxna waan ku bartaa. Hataa waxbarashada ayaga kaliya maa mogta, waxbarasho badanaa jirto, waxna waan bartaa. Oo waxbarashadeeda weli ma joojin, inaan sii wadaan jeclahay.
Haddii heer mustaqbal aad gaarto haddoo kale intee waxaagu ku egyihiin? Ma sii wadi doontaa mise gaaba?
Maya, ma u maleynaya inaan wadi doonaan rajeynaya. Saasaan rajeynaya. Koley ma u maleynaya inaan joojinayo sababtoo wax walba way imaan karaan wixii amar iyo xanuun ma sheegi, laakiin anoo caafimaad qabo oo awoodo inaan sameeyo ma u maleynaya inaan ka istaagayo.
Gabdho adigoo kalaa Muqdisho ku nool oo sidaan oo kale ayagu naftirkooda isku daya iyo tijaabooyin sameeya hal abuuro leh, ma isku dayda inaad xiriir la sameyso oo aad ayagu naftirkooda iskaashi wax la yiraahdaa jiro aad sameysaan?
Wallaahi weli ma arkin ani, laakiin waan rajeynaya inaan arko. Haddaan arkana waan isku daya inaan la xiriiro. Waa jeclahay gabar walba inay wax sameyso, waana ku boorinaya. Waayo aniguba kuma dhalanin, waa bartay, tu walbana way baran kartaa. Haddaa marka waxa adi aa baratay walaashaa la wadaagtid wax fiican waaye. Waxaan aaminsanahay marka inaan rajeynaya inaan raadiyo, laakiin weli ma arag. Laakiin gabdho way jiraan oon Xamar ahayn oo sida Hargeysa oo kale gabdho badan oo banaanka jiro oon saan aan wadaagno fildhigan maadaama aan wada sharaxaad aan wada sameyno isku fildhigaana meel hal meel ka wada imaana gabdhahaasaan aan xiriir la leeyahay, laakiin weli qof Muqdisho wallaahi ma arag. Waana rajeynaya inaan arko haddii ilaa ay jiraan ama ay joogaan, hadday la gamban yihiin banaanka soo banaan dhigaan leh, waayo wixii hadda adiga kugu ekaadaan qofna ma ogaanayso.
Weli wax kugu adkaado oo weligaa sameyn weyso ma jirtaa? Is dhahdaa leelahay way adagyihin waxaan lama sameyn karo.
Wallaahi wax horta alaab badan oo nahan wadankeena oolinaa jirto. Marka wixii markaa adi aa rabooto inaad sameyso wixiina uuna wadanka oola xoogaa way yara xuntahay. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin markaan waxa kow arko oon raboodo kow waan dalab dirsadaa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin alaab badan waa liisoo dhiibaa. Marka wax markaa ku dhex jirtid meelaa wax ka raadsan weynaysid waa sameynay leh. Laakiin haddaad adiga kaa go'nayn way kula adkaanaya. Laakiin haddii adiga kaa go'an tahay wixii aad rabtid ilaahu wadanka ugu fog adduunka hadda adduunku horumar waa meel walba wax walba waa dalbanaya waa lagu keena online ahaan. Markaa saas.
Gobolladoo kale ma jiraan weli waxyaabo dalab oo kaaga yimid Muqdisho marka laga tago dalka dibadiisana ma jiraan dalab saan oo kale sameyso kaaga yimid?
Alaab oo ka gadana qof aan rabaa. Wallaahi way jiraan dad badan oo alaab iga soo dalbada, laakiin weli hadda xoogaa inaan u diyaar aan rabaa. Way jiraan dad wallaahi bilaahi talaabo markaa imaano waa noo sameyna qofkaasaan kuu soo dirsanaynaa waan kaa qaadanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Wallaahi way jiraan alxamdulilah.
Marka maxaad jeceshahay ood is leedahay alla lehay waad u baahan tahay ka ayaan ahaan maanta in lagugu garab istaago oo lagaa saaxido way ahaan lahayd?
Wallaahi horta alxamdulilah rabbil caalamiin. Muhiimadda horta inaan waxaan rabo qof walba oo inuu igu dhiirigeliyo maahane, wax kaloo uga baahanahay ma jirto bini'aadanka. Ilaahay talada Ilaahay aan saartay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaana rajeynayaa ducada, duco kaliya, ducadana hooyada iyo aabahay labadaba Allah u naxariisto. Ducadooda haddaan ayaga ii duceynin waxba ma samayn lahayn. Saboorti ugu badan walaalayaan ka haystaa. Marka dadka kale walaalaha Soomaaliyeedna kama maarmi, sababtoo qofna qofkiisa kama maarmo, laakiin waxaan rabaa qof walba oo hami leh inuu qofku wuxuu rabo lagu taageero oo la niyad jabiyo. Sababtoo maalinaan gabaraa ii timid, waa kaa iloobay, alaabtaana waxay kusoo aragtay dukaan, waxay dhahday alaabtaanaan rabaa. Waxay dhahday walaal caqabado badanaa iiga imaada ee adi caqabada ma kaaga imaadaan? Qof wax rabo oo laakiin laga niyad jabay aan u arkay. Ani mayaan ku dhahay. Adna waxaan dhahay hal axsaanaan kuu sheegaa, waxa adiga aa rabto qofnaha ra'yigiisa ha u fiirin, ee adigu waxa adiga rabto bes, rabitaankaada iyo inuu Ilaahay raalli ka yahay. Marka ani alxamdulilah.
Ma jirtaa marka noloshaada intaa nooleed waxyaaba adiga kugu la yaabka badan ama ku cajibiya ee kusoo mara oo aad ka sheekaysa abid?
Wallaahi wax badan ay soo maray, alxamdulilah. Horta wal Ilaahay caafimaad hadduu ku siiyey inaa horta waxaan sameeyo horta waa waxa ugu badan oo inaan ku faano rabo, waayo maxay ahaydey waxa markaa adiga isku daydo ood sameyso. Maanta inaa idaacad ii timaado ama TV isoo hor yimaado oo ani i wareysto, waa inaan ku faano, waayo waxa ani aan sameeyey oon dadaalkayga waay muhiimadda taa ugu badan oon ku faano taas waay, alxamdulilah. Wallaahi khibrad horta waa ka qaadanay, waayo qofka bini'aadanka hadduu wax intuu sameeyo isku dayo, wax badanoo waxaa arkay ku celiyo iyo wax badanoo aad kusii dayato. Marka khibrad waxaan isleeyahay waxa aan sameynaya waa khibrad, waayo waddanka Soomaaliya laguma sameeyo, dad ajnabi oo caalamkaa laga sameeyo. Marka waxaan aaminsanahay inaa marka Soomaalida aan isleeyahay role model u noqon kartaa, waayo alxamdulilah intaasaa marka aan isleeyahay waa ku faanaya.
Dadka inta badan waxay isweydiinayaan Ayaan mare Muqdisho mise meelahaasi kale?
Maya walaa, Xamaraa ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay. Maya, meel ma aadin, waayo way jirtaa meelo aaday laakiin kama soo baranin, maya.
Markii aad fiirisoo kale dadka markaad waxaan sameysoo kale ay way fiiriyaan, fikraday ka bixiyaan. Dadka ugu badan ee adiga maxaa lahay sheegay markii ku fiiriya adna ku qiimeeya waxaad samaysatana qiimeeya, hadallada ugu badan ood ka dhadhamiso maxaad is dhihi?
Wallaahi dadka waxay dhahaan adi maa sameysay, intee alaabtaan intee ka keentay, see u sameysay, maxaa ku sameysay, gacmahaada maa ku sameysay? Haayaan ku dhaha, gacmahaygaan ku sameeyey, alaabtan wadanka banaanka kasoo keensadaa, waxna sooma Xamaraan ka helaa, waxaan Xamar ka waayanay kuley Soomaali waa badan tahay, Hargeysoo kale aan ka dirsadaa. Marka saasaan ku dhahaa.
Marka hadda intaad fiirisoo kale dadku waxyaabahan wax ka dheeriya sameeyaan, ma isku dayda weli inaad sameyso inaad noqoto qof ka shaqeeya qurxin dumar, qof ka shaqeeya ii sheeg marka laga soo tago intaan qurxin dumar, qof ka shaqeeya waxyaaba intaan ka baxsan oo kale, cunto karin oo kale inaad sameyso?
Wallaahi waxaan aaminsanahay cuntada inaan banaanka dhigi karo, laakiin laba barnaamij inaan isku dhex qabto ma rabi. Cuntadana waa ka adkay, alxamdulilah rabbil caalamiin, taasaan aaminsanahay.
Marka haddii aad ku darto soo isma dhihi kartid hanka iyo fikradahaada waxaad hindistay qayb ka noqon?
Aad u weyn wallahi, maasha Allah, cuntada xaggeedana waa ka dhisanaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qudwada aan ku daydan hooyaday waay, sababto hooyaday ayadaa wax dhan ii dhamaystirtay. Marka alxamdulilah waxaan aaminsanahay inaan wax walba banaanka dhigi karo hadduu Ilaahay ila garab galo, waan rajeynaya.
Waxaa laga yaabaa hooyada markay farshaxanadan samayn jirtay inaad ahayd qof aad u yar. Waxaa is leeyahay Ayaan maskaxdeeda
Anoo dhalanin kuwa ay samaysay aa yeelaan hadda inta badanka way dhamaadeen, waa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka waxay isleeyihiin Ayaan ma fikirkan markay weynaatay bay ku barbaartay inay samayso qaangaartay, mise oo waxay indhaha ka fiirsan jirtay
Maya wallaahi maya, muddo mar hore anoo yar iskoolka markaa dhiganaya waa samayn jiray. Waxaan jeclaa shilishka. Marka waxaan waa wax hadda dib hadda waa maadaama la casriyoobay, kuwaan waa wax casri ah. Marka wixii casri ah hadda sameeya, maa wixiina horena waa aqaanaa.
Marka weli ma isku dayda maanta Muqdisho markaad fiiriso kale xaaladaha dadka shaqeeya aad bay ugu hanjabsan yihiin, hadday jirto shaqo la'aan waa in noloshooda shaqo kaafis ma haysata. Ma isku dayda meeshaa meel ka baxsan Soomaaliya inaad?
Wallaahi hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin maya, aniga Soomaaliya meel ka baxsan inaan aado ma jecla, magaalada Muqdisho aad u jeclahay. Waxaan rajeynaya inaan joogi doono, wax walba raban Ilaahay igu siinayo, meel uma socdo.
Waa tahay hadda waxaad tahay qof
Waa laga yaabaa inaan dalxiis iyo dan kale u aado, laakiin ma u malaynayo inaan meel kale ma u socdo. Magaaladeedaan jeclaa, waana joogi doonaa.
Waxbarashaad dhamaysay hadda weliba laba baaj baa tahay. Muqdishona inta badan dhalinta waxbarashada dhamaysa shahaadooyinkooda guryahay u yaalaan. Xirfadu adigu aad baratay ee jaamacadda ugu soo baxday weli shaqo ma ku hesho, ma ku shaqeyso?
Maya wallaahi weli shaqo kuma helin, laakiin waan rajeynaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Kamana niyad jabaayay inaan shaqo waayay, laakiin way imaan doonto, sababtoo wax walba maalin ay imaadaan.
Ka waran bal.
Xeelooyinkaygaas waa marjacaan u laabanayo, tanna waa mid ii gooni oo ii dheeri ah.
Fikir dadku waxay aaminsan yihiin haddii wax bartaan in shahaadadu aysan micno lahayn.
Wallaahi ma u maleynayo, waayo alxamdulilah haddaa waxa aa baratay ka run sheegtid, shahaadada wax weynay tahay. Waxaan aaminsanahay shahaadada haddaan wax soo baranin waxba ma samayn karo.
Daamejka ka warrama dhalinta inta wax baratay haddana shahaadada guryahooda iska dhigta, shaqo aysan isku helin, maskaxiyan qofka sidoo noqon?
Qof sababtoo qofka 4 sano ugu yaraan ama 5 sano ama 6 sano wax soo bartay oo haddana maanta waayey, waxa uu dismoral uu noqonaa, laakiin talada Ilaahay saar, waa imaan doontaa adduunka. Maanta way arday waxaa jirta haddaan waalidkood la nooleen oo qofka bixin jiray, maantana aana magaalada Muqdisho shaqo ku haysan. Laakiin maaha inaad tiraahdo shaqo ma haysti, dhabankay gacanta is saara, maa tawakal cala Allah, taadana waa gaari, tu kalena samayso. Xaraka baraka uu Ilaahay dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Inta badan hadda Muqdisho waxaa ku jira haween ururo ka samaysan, run ahaantiina aaday isugu xiran yihiin. Inta badanna marka aad fiiriso haweenku waa kuwa dhib iyo dhaawac isugu gargaara, haddana isku xirnaansho ma jirto. Marka ma isku dayda weli dad inaad dhex gasho siyaasiyiin si aad hankaagii u sii horaqaado ay wadooyin kuu furmaan? Ma isku dayda ururaha maanta ka jira magaalada inaad qayb u qaadato?
Wallaahi weli ma isku dayin mana raadin, laakiin insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Weli ma raadin oo ma isku dayin urur iyo ma galin. Arday wax baranaya ahay, maadaama arday wax baranaysa aad tahay mas'uuliyaddeeda waxbarashadeedaan saarayay. Marka hadda hadday aan la kulmo waan rajeynaya, laakiin weli ma la kulmin.
Inta badan haweenku way sixmiyaan, maxaa ku kalifi kara inay sixmiyaan?
Wallaahi mashe maangaabnimaan leh, waayo ma fiicno gabadha gabadha kale inay way jiraan dad badan oo way u jiraan oo dadka aan qofka horumarkiisa ogoleen, laakiin waxaan leeyahay adigana isku day, isku dayga kama guusha kama maqna. Guusha waa isku dayga, haddaad wax isku daydid waad guuleysan kartaa. Waxaan leeyahay gabadha gabadha kale kuma seereysaa, ha niyad jabina, isku day, waad guuleysanaysaa. Wallaahi koley waa wax badanaa la iskugu xiri karaa, waayo in horta kow laga dhaadhiciyo qofka biniaadanka ah fikradda aad aawadatid inaad u sheegto oo muddo ka qancisid, markaasaa aad la wadaagtid asna aad dhegeysid. Haddaa la is dhegeysto isku xirnaantu imaanay, laakiin dumarku isma dhegeystaan, tu walba amna amiir anta amiir, laakiin hadday is dhegeystaan waxaan aaminsanahay inay isku xirmayaan iskuna xirmi doonaan insha Allah.
Qof walbaba horumar buu gaaraa, tallaabo horumareed inuu sameeyo jecel yahay. Qofku u baahan maanta har inuu gaaro ama guul inuu gaaro rabo, wadado u mari karaa isleedahay?
Wallaahi qofku wuxuu u mari karaa waddada wanaagsan, waayo qofka guushiisa wanaagay ku timaadaa. Haddaad tiraahdo guulaan rabaa, wax fiicanaan samaysanaa, laakiin meel qaldanaa maraa, ma soconayso. Maxaa le qofka guul rabo inuu wanaag waddo wanaagsan u maro, dadaalo, iskuna dayo inuu sameeyo. Intaasaan leeyahay.
Haddaa waxaad sameynaysaa ujeeday kobab inta badan, ma isku daydaa hidiya dhaqankii wax la kamida inaad sameyso?
Waa jeclaa insha Allah, waan rajeynaya, waan sameynaya.
Waa tahay, sameyntooda fikir ma ka haysataa?
Wallaahi maya, kuwaan baa hadaa sameey waxaan aaminsanahay inaan sameyn karo, waayo kuwaan anaga ma lihin, kuweenan inaan sameyn karo. Haddii dhaqanka sida hadda maxay ahayd dambiilaha, maxay ahayd saliyaasha, waxaas dhan babisyada ayeeday aabbahay dhashaa sameyn jirtay. Marka xaggaasna way iiga jirtaa in leeh. Marka hooyaday kelima ayeedayna way iyadana way farsamo yaqaanayda.
Marka hibooyinkaada kugu jira wax ku sameynayso dhan waa dhaxal.
Haa, dhaxal waa hidiraac, waa ii jecelkeyga hidiraac waa. Marka halkaasay igaga soo maxanay jiinkan wataa halkaas.
Ayaa marka waxaa leeyahay waa qof wadani ah.
Haa, saas.
Waa tahay. Inta badan seeloonada lagu yaqaanaa alaabahan farshaxanku inay qaataan, inay sameeyaan, ayagu weli wax ma ka iibsato, xiriir ma la samayso?
Maya walaa, seeloonadka weli kama iibsanin, laakiin maya, weli kama iibsanin seeloon, laakiin dadka caadigaan ka iibsaday, qof seeloona weli kama iibin.
Inta badan hadda faa'iidada iyo waxa aad ku sameyso keebaa badan?
Wallaahi faa'iido daro kuma qabo, waayo haddaan inaan sameeyey aan soo bandhigay, faa'iidada intaasaa iiga badan.
Inta badan hadda marka aad fiiriso walaalahaayoo kale garabay dadka isa siiyaan, maxay ku dhahaan intooda badan?
Haddayna ayaga jirin ani ma jirin, waayo haddayna ayaga jirin ani ma jiro. Waa awoodda ugu badanaan ku leeyahay, awoodaan haystaa waa ayaga, alxamdulilah. Waxa ugu badan oo hadday walaalahay ool waalidiinteeda oo eeda leh, adeer la, abti leh, ilmaha adeerka ool, wallaahi alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Marka
Awoodda ugu badan dadkaan ka haysto oon leeyahay waa lafdhabarkayga ayaga waa.
Intaa marka laga soo tago, ma jeceshahay inaad sii sameyso waxyaabo kale oo ayaan ay noqoto qof intaad ku dhimatay meelo kale ama qof siyaasi qabato?
Insha Allah. Siyaad ma jecli, siyaasad ma jecli.
Maxaa sababay?
Wallaahi qofba dabeecaduu leh.
Badan hadda galaangal
Maya, maya, haweenka howl badanay haayaan, hawshay haayaan Allah laga garab galo. Waayo siyaasiga, macalinka, qof walba ayadaa soo bixisa. Hooyadu waa macalin. Hadday iyadii awal howl hayso taasay lahayd. Anu siyaasadda ma socdo, inta ku jirtana Allah u barakeeyo.
Hay, lacal haddii ayaa lagu dhaxal
Ma jecli. Maya, ma umaleynayo, laakiin way dhacdaa adduunka, laakiin ma umaleynayo hobbigeyga ma. Laakiin si kale wax u qabanaya jirta, maadaama aan bax caafimaad ahay, gargaara ahay. Taasaa shaqo iiga badan, iiga fiican u qaban lahay male bulshada. Siyaasad taasaa iiga ahmiyad badan.
Haddii lagu dhaho ayaan xilkaasaa lagu siinaya?
Maya, waa u duceynaa, ma rabo. Ma jecli.
Hay,
Waqti kuwaana iga mashquulinaa, siyaasad ma rabo markaan.
inta badanna dadka hadhow waxay noqon doonaan ah qof xilaa la soo doontaa Hay,
Haa, maya, ma rabo xil. Anigoo ayaan ah inaan wax iska dhigaa rabaa. Inuu siyaasad iyo magac iyo qof madaxiisa wax ku noqdo ma rabo. Anigoo ayaan ah inaan is soo muujiyo bisaa rabaan.
Adigu hadda waxaad baratay caafimaad, dalkana aad buu ugu liitaa dhanka caafimaadku, heerka laga raba ma gaarsiisana. Sidee marka heerkaas lagu gaari karaa is leedahay oo rajadaadu ay tahay maanta, maadaama 30 sano Soomaaliya burburay ka soo muuqatay, inta badan dadka hadda badi dadka caafimaadka batay u badan yihiin, haddana caafimaad dhammaystiran ama meel lagu shaqeeyo dhammaystiran ma yaalla. Marka gaabka halku?
Horta maya, caafimaad dhammaystiran ma yaalla lama dhihi karo. Caafimaadda qofkuu soo barto wuu yaalaa, laakiin meelihii laga shaqeyn lahaa ayaa yar. Dadkii bartay iyo meelihii laga shaqeyn lahaa yar. Hadday timaado oo la badiyo ururada oo caafimaadka maxay la badiyo ama la balaariyo ama dadka ay gobollada ay ka soo shaqeeyaan, waxaa aaminsan inay yaraanayso baahida. Laakiin waxaa badan ardaydii ka soo baxaysa waxbarashada iyo waxa la haysto aad u yar. Marka ma is baalansigooda ma isleeko. Taasaa keenaysaa isle dhibaatada, ma ahane dhib kale ma jiro. Haddii la ballaarin lahay ama way imaanaysaa inay ardayda ay dadka wax bartay ee meel ay ka shaqeeyaan helaan.
Inta badan bulshada dhexdeeda ayaa markaad fiiriso waxaa jirta isku xirnaansho la'aan, kala daadsi. Sidee marka bulshada isku xirnaansho la'aantaas loogu bedeli karaa isku xirnaansho?
Wallaahi waxaa loogu bedeli karaa horta hore hadday run isku sheegaan inay isku xirmayaan aaminsanahay. Waxa loo kala gambanaya qof kan ama kan wax kaa sheegaa, laakiin haddaa adigu qaldanta, haddaa ii sheegto, ani aan qaldanahay kuu sheego, waxaa aaminsanahay in la isku soo dhawaanayo. Taas aaminsanahay.
Inta badan hadda barnaamijkeenan horumarada haweenka ayaan ku soo qaadanaa. Ma jeclaan lahayd fikrad haweenka ku biirinayso oo aad ku dhiirigelinayso is leedahay?
Wallaahi horta alxamdulilah, ma u maleynayo haween inuu talo u baahan yihiin, waayo haddayna ayada aynan wax qabanin qof wax ma qaban karo. Maya, bili aadan waayaan ku dhahay, laakiin waxaan aaminsanahay ku dhahay, aniga saa aaminsanahay haweenku inay haldoorka ayaga yihiin. Hadday ayada wax qabanin waxba lama qaban karo. Marka waxaan leeyahay mid qof walba inuu Ilaahay talada saaro, uu xilka uu haayo si daacad u guto bes. Haddaa guriga joogto hooyo tahay, maamul haysaa maamulka. Haddaa macalimo tahay, haddaad arday tahay, haddaad dhakhtarad tahay, haddaad suuq joogto, ool hooyada maamul tahay. Marka qof walba, hooyo walba meesha ay joogto maamulkeeda inay ka run sheegto. Ina hooyooyinka wax u sheegana malihi, laakiin waa ku boorinaya oo keliya.
Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena hirashada haweenka ee telefishinka Dalsan ayaan ku guda jirnaa. Xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayuu barnaamijkeeda kaga imaanaya, iyadoona markaas ay marti ugu tahay Ayaan oo ah gabdhaha ku nool kana mid ah haweenka Soomaaliyeed ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, weliba gabar ardayada hal abuur leh, run ahaantii fikirkeeda hibooyinka ay leedahayna ku soo bandhigto sameynta farshaxanada noocyadiisa kala duwan, islamarkaana u bandhigta bulshada in Ayaan ay tahay qof wax hal abuuri karta, u baahan tahayna in fikirkeeda lagu dhiirigeliyo iyo hanka iyo weliba hirashada markaasi ay leedahay. Barnaamijkeena inta badan horumarada haweenka ay sameeyaan ayaan ku eegnaa. Anigoo Faadumo Cabdiqaadir Xasan ana aala waa idiin soo saaraa, halkan ayaana markaasi idinkala socodsiinaa, iyadoona markaasi hadda barnaamijka qaybo kale inooga harsan yihiin oo weliba Ayaan aan dhihi karo waxyaabaha kale ayadu fikirkeeda ay markaasi qabto iyo sida hankeeda uu yahay aan ku sii eegayno. Ayaan waxaa rabaa geedkan inaad iisoo qabato. Magaciisa la yirahdaa horta kan?
Wallaahi decoration waaye oo magac kaloo gooni mal qurxin waaye. Marka waa saddex shay waxaa la saartaa maxay koomadiinada ama qofka markuu u samaysan yahay angalada derbiga oo kale. Qofka qof walba gurigiisa u sharxaysa yaqaano miiskaana saaranay ama waxaa saaranay koomadiinada oo kale.
Keliya waxaa waaye kan oo muraayadaha ku jiro, ku jira dhowr shay oo la isku geeyay, xataa adeegsiyo soo jiidasho iyo qurux oo u sii sameeyo.
Waa dhowr shay oo Haa, qof oo indhaha uu ku qanciyo.
Naqshadan naqshad ma adiga hindisa mise horaad u aragtay?
Maya, nashqadan haddaan waa hindisa laa kadaa'ib, laakiin dad iga Soomaali kuma arag, laakiin ajnabi ayaan ku arkay. Saas darteed oo isku dayay waa sameeyaa.
Waa tahay, maxaad isdhihi kartaa marka guryahan oo kale hadda marka lagu sameeyo daahmankan oo kale waa
Maya, ma ahan, waa waxaa la dhahaa ribon, waxaa liiga keenay Uganda.
Waa tahay, ilaa imise bilood ay ku qaadatay keenitaanka halkan bahasha?
Walaahi wax badan kuma qaadanin oo gabar walaashay soo baxaysay. Waxaan rabo qof marka waa soo baxay dhaho aan u dirsadaa ama qof kale u diraa, wuu ii soo diraa.
Waa tahay, inta badan safarada markii kuwan laga keeno kale airbooriyada waxaa laga yaabaa inay ku dhumaan oo kale. Weli shayad haminayso dharareysay laguu soo waday dhex kaaga baxay ma jirto aad u shalaysay?
Wallaahi maya, alxamdulilah. Wixii hadda weli wixii hadda kadib sheegay, laakiin wixii la ii soo wada way ii wada yimaadeen. Hadda alaabtii ugu dambeysay Sweden aa la iiga keenaa, warartii ii soo dhiibtay. Wax alaab sharaxaadaha lagu sameeyo waaye, mana iga soo dhimin wallaahi. Boorsadii la socotay wuu ka soo tagay wiilka, laakiin tii alaabteeda ku jirta way timid. Waxaan leeyahay nasiibka isaacidaa sababtoo maxabo iyo kalgacal.
Haddaa markaan kor ka arkayay waxay ila noqotay alaabahay tahay dhaqanka, laakiin dhalaa kolley ii muuqata inaad ka samayso.
Dhalo waaye.
Maxay ahayd? Maxaad ka dhigtay?
Saddexdan shay waa dhalo, waxay way isbilaayaan, waa sharaxaad, waa dhalo caadiya. Marna waxaa awal muhiimadda aad u lahayd waxaad ku samaysataa kasa aa ka cabtay.
Haye.
Marka labaadna sharaxaadda gurigaada aa ka dhiganay.
Haye.
Labadaas ahmiyad ay leedahay. Waayo dhalada kow wax iyadoo faadiya ma timaado, iyadoo wax ku jira ayay timaadaa. Wixii ku jira markaa laga isticmaalo kadibna waa sharax, waxaa waa gurigaad ku qurxisanaysaa.
Marka waxaa is leedahay guriga.
Laba faa'iidaan ku qabaa.
Haye.
Waayo awal dhaladan waxaan ku soo gatan ku isticmaalay. Mar labaadna waa kana sharaxaadan quruxda badanaa ka samaystay. Marka inaan faa'iido laba faa'iido ku qabo.
Xataa waxaa iisii muuqata boorsooyin adiga aad samaysay oo si qurux badan aad u samaysay.
Hadda boorsadan geedkan ka sameeyay walaashay ii soo dhiibtay, Boormaa liiga keenay, kana maxaa amraa ka gatay. Anaa sameeyay.
Geedan horta inta badan waxaa lagu cabaa cabitaanka aad iyo aad.
Waa taqaanaa. Aad u weyn.
Marka fikirkan goorma kugu soo dhaco inaad cabitaanka wax ka samayn karto?
Wallaahi mudduu igu dhashay, mudduu igu dhasho, wuu i qanciyeen oo boorsooyinka kana maa ka sameysay, maa isku daydidaa dhahay. Waxyaabo way jiraan aan iyaga oga dayda iyo waxyaabo ani aan keligay samaysto oo ani i qanciyo.
Marka weli dad cajibgeliye ma aragtay oo
Way jiraan, haa. Maasha Allah tabaaraka Allah, maba dhici karto ereen.
marka wax
Meeqa beriyaa sameynaysa? Wallaahi 2 saacadood aan sameynay.
la yaab maysan la noqon miya ayaan dadku markay arkaan?
Way la noqonay, haa, hay qofka bilaa maskaxdeena aad ay u fiican tahay haddaan ka mari aan aad u isticmaalno wax badanaan sameyn karnaa.
Run ahaantii aad bay u qurux badan yihiin waxyaabaha aad samaysay. Xitaa bukis kala tiishka geedka lagu sameeyay gawaarida lagu qaataad ka dhigtay.
Ama gaarigaa saaran ama gurigaada ku isticmaal ama maqaayadaha. Mana kaa jawaayo, mana kaa dhalaalo.
Aad u qurux badan yahay run ahaantii. Meelaad geysay mise waa waxaad ku xayeysiistaa Facebook?
Wallaahi Facebookgaygaan ku xayeystaa, meel ma geynin.
Waxaan rabaa dhaladii oo bakeeriga aad ka sameynayso kale. Ama waana la saacidayaa xitaa. Okay. Aad buu u qurux badan yahay. Waa dhalo run ahaantii. Waa xilliga aroosyada oo kale.
Aroosyadoo kale, haa, aroosyada ama aroosyadii ama dadka sanad guurada aroos ka dhiganayo, dadka dhalashooyinka baaybaayga oo kale, dadkaas saas oo kale.
Dhalashooyin. Aad ku samaysay. Run ahaantii ayaan juhdi aad u qurux badan aad gelisay oo markaasi aad ku samaysay.
Kan shumaci waaye.
Hay.
Kan waa soo gatay, laakiin shaqada saaran anaa iskale. Asagoo cadaanka banaanka.
Kor marka laga fiiriyo waxaas leedahay dabaa ka shidan, laakiin waa nal.
Haa.
Hay. Nalka marka bateriyo leeyahay sooma?
Bateri waaye, haa. Kan asagoo saana suuqa ka soo gatay, laakiin shaqadaan anaa u samaystay maadaama suuq qof walba uu haysto asagoo eber ah, ana marka bal wax dadka ka duwan aan ka dhigtay.
Inaad ka dhigato. Run ahaantii hal abuur iyo fikir aad u qurux badana.
Kana waa kana.
Kan waa qaandooyin. Okay.
Inaa wax ku cuno kaliya maaha, inaa wax ku soo xataa maa samayn.
Run ahaantii shay walba oo dhaxgal ah, wax lagu cuno ha noqdo, saxma ha noqdo, waxaad ku fikirta inaad wax ka sii samayso. Waa dhaladii ood naqshad kale u samaysay.
Dhowr nashqadooda dhalooyinka.
Run ahaantii juhdigaagu ma yara ayaan ood waxaan ku samayso ku soo kordhisay. Naqshadahan oo kale markaad Xamar inaad ka raadisaa rabto see u raadiyaa?
Wallaahi hadda kuwaan laga sameeya Xamar ma yaalaan. Hargeysa u dhow ilaa Boorama, laakiin aniga waa la iisoo dhiibaa, waa dalbadaa. Maadaama ay familkeyga intaan xaggana qaybtana inta qayb jirto, waxaan rabaan dirsana waa la iisoo dhiibaya. Hadda kuwaan Boorama la iiga keenay, gabar walaashay iisoo dhiibtaa u diray, alaabtaasaa rabaa, wiil imaanaya la iigu soo dhiibay. Marka waxaan is leeyahay wax badan oo fursadaha badan oo waxaan ugu sii dhiiranaya wixii oo meesha laga doonaya inaan ka heli karaa aaminsanahay.
Oo hal abuuradooda qof kale aysan sameyneyn. Kan waa fiyooriyaasha guriga lagu sharxanayay.
Anaa sameeyey.
Dabcan geedan waxbay iila eg tahay. Caag miya wax saas ah?
Adi waa dhowr shay oo aan isku keenay. Anaa sameeyey.
Okay.
Marka naqshadaha fiyoorooyinka adaa kala xulanaya hadba guriga wixii bilaya ee soo saaraya. Waa tahay. Marka hankaaga ilaa intee jeceshahay inaad gaarto oo saan ka sii ballaariso?
Wallaahi intaa inaan ka sii ballaariyaan jeclaa, Ilaahayna caafimaad iigu daro insha Allah. Waan rajeynaya intaan inka badan inaan sameyn doono, saasaan rajeynaya.
Waa tahay. Marka maxaa is leedahay maanta ma jirtaa meel markaad wax uga baahato oo kugu adkaato ka keenisteeda?
Wallaahi weli wixii horta markay wadanka oolin way adag tahay inay say kugu yimaadaan, laakiin haddaad qof meeshaas ka heli karto ood raadiso waa heli kartaa aaminsanahay. Ani ilaa hadda wax igu cuslaada ma arkin, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Farshaxaniistayaashoo kale hadda inaad sii barata aad rabto, ma iskuulaad u gali rabtaa mise isku daygaagii kuwan aad ku keentaad ku wadi doontaa?
Maya, iskuul uma galin mana ogalaa, laakiin weli hidihiyaan ku leeyahay, weli hidihii lan taagan aabahe Allah u naxariisto.
Hadday wax un kaa qaldamo ayaa kuu sixi doona.
Wallaahi alxamdulilah, waa isku marka haddaa wax isku dayda marka koowaad, marka labaad waxaan umaleynaa inaa booskiisa geynaysid. Carabta waxay dhahdaa jarrib maa taqsar, isku day ma khasaaraysid. Marka isku day.
Waxyaabo kaloo qurux badan oo indhahayga markaa fiiriyay aad u soo qabanayaana jirto.
Sharaxaadna waa.
Ilmahaad u samaysay?
Maya, sharaxaad decorationka ka yimid adduunka, waxaan sharaxaadaha adduunka ka jira waay.
Okay. Aad iyo aad. Iyo boorso aad u qurux badan oo weliba aad u samaysaa jirto.
Oo suuqa.
Maasha Allah, run ahaantii geedahan oo kale waxaan ku aqaanaa ulashaan markii hidaha iyo dhaqanka gabadha aroosyada markii loo labisayo in markaas ay isku xirtaan. Naqshadan aaday u qurux badan tahay, weliba gacan qabsigeeda aaday u qurux badan tahay. Marka maxaad ula tiigsan weysaa yaa goobo looga baahan yahay jirto oo weli laga yaabay dad waxaad samaysa markaad Facebook dhigato dadku badan ma wada isticmaali karaan qadka, dadaan aqoon u lahaynaa jirto. Maxaad isugu dayi weysa qadka ka sokow inaad adiga lugahaaga ku gaadi karto si hadafkaaga iyo bal fikirkaaga oo la dhaho gabar Soomaaliyeed baa u samaysay?
Wallaahi waa weli ma isku waan rajaynayaa, way jiraan hadda meelo aan dalabyo u dirsaday oo ii soo dirsadeen, waan u sameynaa. Markaan u sameeyo horta qofka waxa adi aad samaysa markuu qanciyo uu raadin karaa wax kale, laakiin wixii waxaan u soo bandhigayo waxa ani aan sameeyay dadka inay qanciyaan, markaasaan waxay iga rabaan u sameyn karaa.
Marka ayaan waxaan rabaa fikirkaaga iyo baaqaaga, maxaad is leedahay maanta waa lagaa caawin karaa ayaan han garab oo lagu siin karaa?
Wallaahi hadda wax gooni oo aan is leeyahay wuu kaa dhiman yahay ma jiraan, waayo haddaan aniga Ilaahay caafimaad isiiyo, familkeygana garab taagan yihiin, ducada waalidkeyna aan haysto, wax kale ma maleynayo.
Waa tahay. Marka haweenka Soomaaliyeed ee rajeynaya inay ayagu naftirkooda qof dad isu soo saara ee noqda hal abuurada leh ee mar inta badanna la cabsada ee isdhaha alla ilaahay amaan lagugu taageeri doonin, lagugu ximiyaa, lagugu colaadiyaa.
Wallaahi waxaan leeyahay qofka hadday asaga ka go'an tahay inuu wax sameeyo, qof bili aadan inuu u joojiyo mara ma jiro. Waayo waxaan leeyahay soo adiga adaa rabo, rabitaanka hadduu ani iga imaado qof walbaa igu taageeri kara, laakiin haddaa ani awal wixii laablakac ahay hore muu socona, laakiin waxa hadday ani run iga yihiin waxaan rajeynaya inuu qofka uu sameyn karo. Laakiin qof dad waxaa jira heblaayaa sameysay ku dayo. Soomaali waxay dhahdaa laafiyaan loo dhan labama dhaafto. Hadday saas ka tahay qofka hore uma wadaa, laakiin hadduu asaga ay ka go'an tahay waxaan aaminsan inuu hore u soconayo. Laakiin haddii asaga ka go'onayna dee dacaashaa samaysa adna ma isku dayid hadday tahay wixiina uuna runka ahayn ma dhaqaajin karo. Marka waxaan leeyahay waxa adiga rabto adiga ha kaa go'naato, qof kale oo meel fadhiya oo waqtigiis ka faa'iideysan waayo ha u joojinin, saasaan leeyahay.
Waa tahay. Dadka kale inta badan aan baraarujinta laga helinna maxaa la dhihi lahaa?
Waxaan leeyahay idinkana inaad dadka baraarujisaan waxaa rabo aad ku dhiirigelisaan, waayo qofka bini'aadanka wuxuu rabo marka lagu taageero lacag la siiyo way uga fiican tahay. Sababtoo muhiimaddu waa mooralka, hadduu qofka mooral ka jabo wax ma taraayo. Dadka mooralka ha ka dilina, qofka wuxuu rabo wanaag hadduu yahay ku taageera, saasaan leeyahay. Baaqaasaan u diraa, intaasaan leeyahay.
Waa tahay. Maxaad jeceshood adigoo ahaan ee maanta bulshada ku daawanaysa aad ku biirin lahayd?
Wallaahi bulshada horta hore alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay subxaana qaadir maanta awoodiisii inaan soo hor fadhiisto ama aan TV-gan ka hadlo. Waxaan u sheegayaa ama aan leeyahay gabar walba oo Soomaaliyeed oo wax qabsan karta inaysan u fadhiisanin qof hadalkiisa ee waxa iyada ay rabto wax Ilaahay raalli ka yahay samaysato. Intaasaan leeyahay. Wadankoodana ay aaminaan, dharkaa dheer dhaxankaa ma celiyo, saasaan leeyahay.
Hay. Haddii inta badan ee asbaabaha ay u ordayaan ay tahay shaqo la'aan baa jirta, amni daraa jirta, halkay ku
Wallaahi wadamo badan oo amni la'aan way jirtaa. Qofka mar walbo maalin walba maasha Ilaah kugu qoraa ku dhimanaysaa. Xamar waa ku dhalana, waa ku barbaaran, amni ma arag, xabadan halaan ku leekaan, waanu ku qanacsannahay. Waxaan aaminsanahay dad ani iga sii badan oo Xamar aad ugu qanacsan inay jiraan.
Waa tahay. Maxaad is leedahay fikir ahaan ayaan waad biirin kartaa maanta ama fariin waad reebi kartaa?
Wallaahi Dad iga aqli badan way buuxaan, waayo dad ani fikirkaan qabo fikir ka badan qabaa buuxo. Marka waxaan leeyahay fikirkiina soo banaan dhiga, waxaa rabtaan sheegta iyadoon xanaaq iyo colaad ahayn.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena Hirashada Haweenka waad ka daawaneyseen telefishinka Dalsan xaruntuu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ayaan jeclahay inaan halkaas kusoo afmeero. Waxaa run ahaantii barnaamijka qeyb libaax leh oo martigu igala qayb qaadatay Ayaan oo ah gabar Soomaaliyeed ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, sameysana farshaxanada idin muuqda ee horteeda yaala ee quruxda badan oo ah hal abuur ayadu ay la timid, fikir ayada ku jira oo ay markaasi dooneyso inay ka miro dhaliso hadafka iyo ujeedooyinka maanta ay markaasi waqtiyadeeda ugu bixinayso, ku hal abuureyso fikradaha caynkan oo kale ah. Weliba ayaan fariinteedu ahayd gabdhaha kale ee Soomaaliyada ku nool guud ahaan dalka ee fikrada caynkan oo kale haysta in markaasi la isbiirsado oo hal meel laga soo wada jeesto, maadaama inta badan haweenku lagu xanto inay yihiin kuwa aan isku xirnayn, laakiin hase yeeshee isku xirnaansho la-aanta ayaga dhexdooda ay ka dhalan karto. Ayaan waxay run ahaantii haweenka Soomaaliyeed dhankeedu sheegtay in markasta ay isgarab istaagaan. Barnaamijka ayay markaasi ugula falanqeynaysay, aan wax ka weydiinaynay sababaha markaasi ku kalifay in ay soo dhigto fikirkan iyo weliba waxyaabaha ku kalifay inay keento iyo baahiyaha ugu weyn ee jira ee markaasi ay fikrada noocyadaha kala duwan ee markaasi qurxinta ama naqshadaha ama farshaxanada qaybahooda kala duwan ay markaasi kusoo bandhigto. Sida idin muuqatana intaan horteeda yaala iyo inka badan oo ay Ayaan samaysay ee gurigeeda ku sharaxatay, weliba darbiyada gadaashana ka muuqda oo ay yihiin waxyaaba ayadu ay hindistay oo ay sharaxday. Barnaamijka aan intaas kusoo afmeeraynaa. Ayaan aadan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan barnaamijka.
Adaa mahadsan, ana sidoo kale waa idinkaga mahad celinaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin inaan idinla kulmay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir Xasan, waa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Cala Cabsiya dhanka farsamada uga mahad celinaya, Macluwa dhanka kaamirada duubaya. Intaa barnaamijka lamid ah dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.